Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii. Qodobada aad maanta ama caawa wararkeena ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn ama ka mid ah dal Carbeed oo nuclearkiisii ay burburisay 10 sano ka hor dalka Israa'iil. Israa'iil oo markii ugu horreysay caddaysay dalkaasi Carbeed dalka uu yahay. Gobolka Kashmiirna ee ka dhexeeya ama ay isku haystaan dalalka Hindiya iyo Bakistanna, 10 askari ayaa ku dhintay dagaal culus oo halkaasi ka qarxay. Reer galbeedku waxay ka digayaan in awooddii Ruushka ay mar kale soo noqotay, islamarkaana Mr Putin uu doonayo inuu ismuujiyo. Dalka Myanmarna madaxweynihii dalkaasi Barma iyo gudoomiyihii baarlamaanka ayaa iscasilay. Dalka Ciraaq iyo Imaaraadka Carabta iyaguna issunan. Sidoo kale waxaa idahana warbixino ku saabsan dalkaasi Turkiga ay reer galbeedka isku cuna duuban yihiin ama ay qoorta isla galeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad idinku daaji doonaa wararkeena dabcan, balse ogeysiis yar: haddii Alla idmo Jimcaha, haddii Ilaha idmo, waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa qadiyadan ku saabsan Turkiga iyo reer galbeedka oo mar kale si xoogan u kala booday tan iyo intii ciidamada dalkaasi Turkigu ay si weyn u galeen dalkaasi Syria. Maxaa Syria ka jira? Maxaase la isku haystaa? Reer galbeedkuse maxayse af labadii uga yeedheen kolkii ciidamada dalkaasi Turkigu ay galeen, iyadoo la ogyahay in dalal badan ciidamadooda halkaasi ku sugan yihiin? Aan ku bilaabo isla markaana aan horeysiiye olole lagu dalbanayo in meesha laga saaro ama la qaadaco shirkadda la yidhaahdo Facebook ayaa waxay ka soconaysaa inta badan baraha kale ee bulshada iyo warbaahinta caalamka. Dad badan ayaa waxay dhaliil xoogan u dirayaan ama ay dusha ka saarayaan shirkadda Facebook oo ay ku eedeynayaan inay tahay waxay ugu yeedheen bar markaasi loo isticmaalo in lagu xado, baa layidhi, xogta gaarka ah ee dadka markaasi isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan tan Twitterka ayaana hoy u noqotay meelaha sida weyn loo codsanayo in Facebook la tirtiro, ayadoo dadku ay soo qorayaan oraahyo ay kamid tahay "delete the Facebook" ama hashtag ah oo hash xagga hore inta lagaga daray ay tahay masax ama iska tirtir Facebooka. Iyo sidoo kale iyadoo mar ereyga mar walba ay ka horeyso hash ayaa waxaa lagu qorayaa marka ama afargees waxaa loo yaqaano "boycott the Facebook", oo macnaheedu yahay masax iska ama aan idhaahdo qaadac Facebook ama ka bax Facebook. Waxaana arrintan ay ka dambeystay kadib markii astaanaha yaab kale loo sameeyey, markii la ogaaday in shirkadaasi la yidhaahdo Facebook ay samaysay ama ay xaday 50 milyan oo ruux oo Maraykan ah xogtooda, kuwaasoo ay ka faa'iidaysatay shirkad dhinaca markaasi saadaalaha iyo weliba ololaha doorashooyinka ka qayb qaadato ee la yidhaahdo Cambridge Analytica. Shirkadaas Analytica ayaa haatan waxay wajahaysaa dhaleecooyin waaweyn, iyadoo Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka tashanayaan tallaabooyinka laga qaadi lahaa shirkadaasi. Shirkadaas ayaa afhayeen nin u hadlay wuxuu dhowaan sheegay inay tabaha ay adeegsadaan ay yihiin kuwo qaarkood aada u fool xun, oo ay ka mid tahay dumar inay u adeegsadaan siyaasiyiinta qaarkood ay doonayaan inay xaaladda ka saaraan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in haatan ay dhibaato xoogan ay markaasi shirkadaasi ay kulmayso. Dadka inta badan doonaya in Facebook la xidho ama oraahyada iyo astaamaha samaystay ayaa la arkaya iyadoo kumanaan kun ay marayaan dadka sii qaybinaya ama sii share gareynaya oraahyadooda. Madaxa shirkadda Facebook Mark Zuckerberg ayaa isaguna waraysi uu siiyey shirkadda warbaahinta la yiraahdo CNN wuxuu raaligelin ka bixiyey qadiyadaas. Sidoo kalena war qoraal uu soo saaray Mark Zuckerberg ayaa wuxuu oo ah asaasaha Facebook ayaa qirtay in barta ay bulshadu ku xidhiidho ay khalad weyn samaysay, taasina ay horseeday in shirkad ay samaysa, buu la talinta dhanka siyaasadda ee heshay xogta shaqsiga macaamiisha Facebook, oo uu sheegay inay tahay mid khalada. Shirkadda Cambridge Analytica ayaa lagu eedeeyey inay si aan munaasib ahayn ay u adeegsatay xogta macaamiishaas, iyagoo matalaya siyaasiyiin iyo macaamiil ayaga u ah, oo ay boqolaal kun oo dollar ama boqolaal milyan oo dollar ay ka shubteen. War qoraal ah oo uu soo saaray ayuu Zuckerberg ku sheegay in meel ka dhac lagu sameeyey ama aaminaadii ama amaanadii, buu yidhi, naloo dhiibtay. Waraysi dambe uu siiyey shirkadda, aan idhaahdo warbaahinta afka dheer ee CNN, ayuu ku sheegay inuu ka xun yahay, wuxuuna ballan qaaday inuu tallaabo ka qaadi doono aabka ama aababka aan daacadda ahayn ee ayagu, wuxuu yidhi, khaldan ee soo gala, buu yidhi shirkadaas. Wuxuu intaasi ku daray in uu ku faraxsan yahay in Congresska uu ka hor sheego waxa uu ka og yahay arrimaha iyo dhacdooyinka foosha xun, wuxuuna sheegay in uu wax kasta u caddeeya doono aqalka Congresska oo iyagu su-aalo waaweyn ku weerari doona sababta uu 50 milyan oo ruux ugu ogolaaday shirkadda Analytica inay maamusho isla markaana ay u xagliso Mr Trump. Warka qoraalka ee uu soo dhigay Facebook wuxuu ku ballan qaaday inuu sii adkeyn doono siyaabaha ay aababku ay ku aruursan karaan xogta macaamiisha Facebook. Mas-uuliyadda ayaa naga saaran, buu yidhi, inaanu xogta macaamiisha ilaalino. Haddii aanan sidaa samayn karina, uma qalano inaanu adeeg idin siino, ayuu Mr Mark Zuckerberg kusoo afmeeray hadalkiisa. Arrimahan ayaa waxay ka dambeeyeen iyadoo shirkadda Facebook haatan ay wajahayso fadeexooyinkii ugu adkaa abid ee soo gaadha. Haatanna waxay u muuqataa in Facebook ay khadka kasii baxayso haddii aan sida ugu dhaqsaha badan, baa layidhi, wax weyn looga qaban ama wax weyn looga bedelin, baa laleeyahay, qaabka ay shirkadaasi u shaqeyso. Halkaad naga daawanaysaan waa Horfadhi Media.
Wararkii dhinaca diblomaasiyadda, warbixinihii iyo wacaalihii caalamka oo dhan aanu inagoo mar walba iyo xog kasta meeshay jirtaba daawadayaasha qiimaha la idiin soo ururina idiina keenno. Dacwad ogayaal Maraykan ah ayaa dacwad dil ah kusoo ogay nin Soomaali ah oo booliis ka ahaa gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka oo toogasho ku dilay gabadh aan hubaysnayn oo Australian ahayd ama Australia u dhalatay. Maxamed Nuur oo 32 jir ah ayaa kasoo muuqday maxkamadda gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Dacwad ogayaashu waxay sheegeen in lagu soo oogay dilka heerka labaad iyo midka heerka saddexaad ah. Gabadha lagu magacaabi jiray Justine Damond ayaa dhimatay bishii Luulyo ama bishii July ee sanadkii hore, kadib markii ay iyadu wacday booliiska si ay ugu wargeliso dhibaato ama tacadi ka dhacayay guri agteeda ah ama gurigeeda guri ku dhowaa oo ay qaylo ka maqashay. Qareenka Maxamed ayaa sheegay in askarigu uu ku taagnaa qaabkii loo soo tababaray ee boolisnimada ahayd, laakiin Mike Freeman oo maxkamadda ka hor cadeynayay dambiyada loo haysto Maxamed Nuur ayaa sheegay inuu taxadar la-aan ahaa, hubkiisana uu si olokac ah u riday, islamarkaana ula beegsaday qof aan hubaysnayn. Ma jirto wax cadaynaya in askariga Maxamed ahaa ay soo wajahday, buuri, halis uu abbaaray oo muxuu yidhi ku qaadi karaysay ama qiil ugu heli karo inuu qaato go-aanka dilka uu geystay, ayuu sheegay Mr Freeman isagoo mar dambe kula hadlay saxaafadda banaanka maxkamadda Minneapolis. Haddii lagu helo dembigaas ayaa lagu eedeeyey Mr Nuur, wuxuu mutaysan karaa 25 sano oo xabsi ah. Arrintan ayaa sidoo kale walaac weyn ka dhalisay cadaaladda dalkaasi Maraykanka, iyadoo askar badan oo cadaan ah oo dad si ulakaca u dilay aan la maxkamadayn, islamarkaana si caadi ah loo sii daayey. Haatanna waxay calaamad su-aal saartay sababta wiilka Soomaaliga ee asalkiisu Soomaaliga yahay ee ahaa askariga dalkaasi Maraykanka ama booliiska magaalada Minneapolis isaga loo maxkamadeeyey. Waxaana in badan la arkay ama bulshada ama warbaahinta bulshada lasoo dhigay fiidiyoyo laga qaaday askar cadaan ah oo si dabcan waxaa la yidhi aan munaasib ahayn u tooganaya dad madow ah, iyadoo oo la xasuusto in xaaladaasi ay dhalisay kala qaybsanaan weyn oo dalka Maraykanka. Arrin wuxuuna noqonayaa askarigii koobaad ee arrintaas lagu maxkamadeeyo, iyadoo taasna ay calaamad su-aal weyn ay hordhigi doonto dadka aan cadaanka ahayn ee askarta ka ah dalkaasi Maraykanka. Dalka Barma ayaa waxaa xilkii madaxweynenimo iska casilay Htin Kyaw oo ahaa madaxweynihii dalkaasi ee ahaa 72 jirka. Mr Kyaw ayaa waxaa la sheegay in khilaaf xoogan soo kala dhex galay haweeneyda cadaadiska xoogan oo caalamka ka haysto, haatana maxkamadda lagaga furay dalka Australia ee la yidhahdo Aung San Suu Kyi. Waxaana la sheegay in kalsoonidii uu ku qabay gabadhaas ay luntay, waa sida la sheegayay. Wararku waxay sheegayaan in gabadhan cadaadis ay ku saartay hogaamiyaha madaxweynaha, iyadoo ay wadankaasi ka tahay hogaamiyaha dadban, balse madaxweynihii dhinaca siyaasadda dalkaasi xukumayay ay ku cadaadisay in uu xilka ka tago. Waxaana ay sheegaysaa baa inay doonayso inay ku yareyso culeysyada dhinaca caalamka ka haysta. Magaalada Yangon ee xarunta dalkaasi ayaa waxaa ka taagan buuq siyaasadeed kadib markii saacada kadib kolkii uu iscasilay madaxweynuhu, isaguna uu iscasilay gudoomiyihii aqalka hoose ee baarlamaanka ama aqalka hoose ama golaha shacabka ee dalkaasi, isaguna uu ku dhawaaqay inuu xilka iska casilayo. Waxaana la sheegay in uu xilka madaxtinimada judhiiba la wareegay baa Myint Swe, halka markaasi uu isaguna xilka ka tegay ama xilka uu tiriyey gudoomiyihii baarlamaanka. Wararku waxay sheegayaan in Htin Kyaw iscasilaadiisu ay timid kadib markii la sheegay in uu ay ka codsatay haweeneydaas inuu shaqada ka tago. Waxaana barta Facebook ee dowladdu leedahay lagu soo qoray warkaasi qoraalka ah, iyadoo dowladda dalkaasi Barma ay si weyn u isticmaasho Facebooka, oo haatan isaguna ku eedeysan ama maxkamad ay ku saaran tahay in uu xasuuqa qayb weyn ka qaatay oo dadka Budhistaha ay isku gubaabinayeen laynta dadka muslimiinta ah ee laga cayriyay dalkaasi. 72 jir kan la yidhahdo Kyaw ayaa waxaa sidoo kale uu isagu sheegay baa layidhi in uu xaalad caafimaad darteed uu xilka isuga tegay kadib markii uu soo food saaray baa layidhi wadna xanuun iyo culeyskiisa oo si weyn u dhimeeyey ama miisaankiisa oo si weyn u dhimeeyey dhawaanihii u dambeeyey, kadib markii lagu sheegay in wadna xanuunkiisu uu yahay mid saayid. Dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Midowga Yurub iyo dowladda dalkaasi Turkiga, ayaa xaaladoodu meeshii ugu dareed maraysa. Arrimahan ayaa yimid kadib markii dalalkaas oo ay si iska daba imaada ama iskaga soo daba dhacayaan dalalka cambaareynaya gelitaanka iyo xoogga ciidamada dalkaasi Turkigu ay ku qabsadeen gobolada waqooyi ee dalkaasi, dalka gobolada waqooyi galbeed ee dalkaasi Syria, iyadoo magaaladii Afrin ee ugu weyneed gobolkaasi ay haatan ciidamadaasi ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay sheegeen inay saacadaha soo socda u durkayaan dhinaca magaalada Manbij oo iyagana ay la wareegi doonaan. Hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel ayaa noqotay qofkii ugu dambeeyey ee war qoraala ku cambaareeya howlgalkaasi.
Miss Merkel ay war qoraal ka soo saartay aqalkeeda magaalada Berlin ayay waxay ku sheegtay in ay ka walacsan tahay, islamarkaana ay meesha ugu dambeysa ku cambaareynayso gelitaanka ciidamada Turkiga iyo saarista YPG ee magaaladaasi. Angela Merkel waxay sheegtay in Jarmalka uusan haba yaraatay u haynin wax qiila awoodda xad-dhaafka ee dowladda dalkaasi ay adeegsatay, waxayna sheegtay in Turkiga uu baalmaray waxay ugu yeedhay la dagaalanka argagixisada, islamarkaana uu la dirirayo waxay ugu yeedhay kooxo lafdhabar u ahaa wax iska caabinta kooxda la yidhaahdo Daacish ama iska caabinta kooxda Daacish. Sidoo kalena dowladda dalkaasi Ruushka ayay ku eedeysay in ay daawanayso dembiyada uu gelayo madaxweyne Asaadka dalkaasi Syria iyo weliba weerarada culus ee ku hayo bariga deegaanada Quta. Merkel waxay dalkaasi Turkiga iyo howlgalkiisa la yirahdo Operation Olive Branch ay ugu yeedhay mid aan la aqbali karin, islamarkaana ah way tiri mid ay keliya dowladda dalkaasi Turkigu ay ka eegtay dhinaca iyada faa'iidada u ah. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu oo aan shaqooyinkoodu inta badan aysan istaagin, islamarkaana si joogto ah u wada shaqooyin waaweyn, ayaa waxay cambaareeyeen laba wajiilanimada, bay yidhahdeen, dalkaasi Midowga Yurub iyo Mareykanka iyo weliba kuwa reer galbeedka. Sidoo kale war qoraal oo kasoo baxay ciidamada lugta ee dalkaasi Turkiga la yihahdo Turkish Armed Force, TSK, oo ku saxanaa taliye ama sareeye guuto Akar Hulusi Akar, ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay dhammaystireen amniga guud ee deegaanada Cafrin oo gaadhaya dhowr boqol oo magaalo, islamarkaana magaalada ugu weyn haatan ay tahay magaalo nabad ah, dadkuna ay si caadiya noloshooda usii wataan. Waxaa la arkayay ganacsiga magaalada Cafrin oo dib u bilowday, iyadoo noloshuna caadi usoo noqotay. Sidoo kalena waxay haatan ciidamadu isku diyaarinayaan, baa layidhi, inay lugtooda ugu dambaysa ay dhigaan magaalada Manbij la yihahdo. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay in Turkiga ciidankiisu aysan istaagi doonin ilaa ay Syria kala barqabsadaan, islamarkaana wuxuu yidhi ay ka saaraan kooxaha. Wuxuuna sheegay in ciidamada Mareykanka, kuwa Ruushka, kuwa markaasi caloosho shaqaystayaasha ee ka socda dalalka Iran, dalkaasi Russia iyo dalal kale ay dhammaantood ku sugan yihiin, aan arrintaasi laga hadlayn, iyadoo sidoo kalena ay ku sugan yihiin ciidamada Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ka tirsan. Khadka telefoonka ayaa waxaa ku wada hadlay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa dalkaasi Jarmalka Frank Walter Steinmeier, iyagoo ka wada hadlay sidii dagaalkaasi aan faraha looga qaadi lahaa dalkaasi Turkiga iyo arrimaha uu ka wada halkaasi. Hase yeeshee lama sheegin inay isla afgarteen wadahadalada, iyadoo daqiiqada kadib kolkii telefoonkoodu dhamaaday ay cambaaraysay gabadhaasi howlgalkan operationka la yidhaahdo Olive Branch ee ka soconaya deegaanadaasi. Qadiyadan ku saabsan tan iyo intii ciidamada dalkaasi Turkigu ay galeen magaalada Cafrin ayaa dalalka Mareykanka, Faransiiska, dalalka dabcan Midowga Yurub iyo weliba inta badan dalalka reer galbeedka oo dhan ay dalkaasi Turkiga cambaareyn xoogan ay dusha ka saarayeen. Waxaana qadiyada meesha ama arrinta ama xigmadda meesha ku jirta ay tahay in dalkaasi Syria uu yahay dal istaraatiiji ah. Qadiyadaas waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, saan horey u sheegnay, barnaamijka Jimcaha iyo xasradan cusub ee siyaasadeed ka dhex qarxday dalalka reer galbeedka iyo dalkaasi Turkiga halkay salka dhiganayso, waxyaalaha markaasi ay muhiimad u tahay dalkaasi Syria. Waxaana daawadayaasha qiimaha leh qodobada kale ee wararkeena ka mid ah aad ku maqli doontaan, aan horey saan idinku sheegay, Ciraaq iyo Imaaraadka Carabta qoorta isla galay kadib markii Imaaraadka waa Anwar Qarqaash oo u qaabilsan inta badan inuu xasaradaha Bariga Dhexe kiciyo weerar xagga afka ku qaaday dalkaasi Qatar iyo dalka weliba Ciraaq, oo uu sheegay in dalka Qatar ay malaayiin doolar siiyaan Shiicada, ciidamada Shiicada ah ee ka dagaalama dalkaasi Ciraaq, ee ka barbar dagaalama, aan idhaahdo, ciidamada militariga ee dalkaasi. Dowladda dalkaasi Ciraaq oo si kulul uga jawaabtay Putin iyo weliba awoodiisa Israa'iil iyo dalka ay burburisay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh daqiiqadaha soo socda ha moogaanina, daawadayaasha qiimaha leh.